Guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan ilaalinta hantida qaranka ayaa kulan waxa ay la qaateen isuduwayaasha wasaaradaha. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray Cabdirashiid Mubaarag.
Guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan ilaalada iyo dabagalka hantida qaranka ayaa maanta kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo isduwayaasha laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka. Markii kulankaasi soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddi hoosaadkaasi, Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. Barasaabka gobolka, xoghayaha gobolka, isudayaasha gobolka Saaxil, waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Run ahaantii waxaa farxad noo ah haddaanu nahay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka inaanu markii saddexaad idinku nimaadno gobolkan, welibana ay tahay inaan si gaara ula kulanno isduwayaasha gobolka markii saddexaad. Waxaan odhan karaa oo aan rabaa inaan ka jawaabo laba su-aalood oo keliya. Su-aasha hore waxaa odhanaysaa, waa maxay shaqada guddidani? Su-aasha labaad ee aan raba inaan ka jawaabo waxa weeye, kulankeena halkan aan saaka isugu nimi muxuu daaran yahay? Haddaan su-aasha hore ka jawaabo, guddidan la yidhaahdo ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, waxa afka Ingiriiska la yidhaahdo waa Public Accounts Committee. Waa guddi hoosaadyada 10-ka ah ee golaha wakiilada mid ka mid a. Waxaan ku faani karnaa inaanu nahay guddiyada ugu shaqada badan marka laga hadlayo guddi hoosaadyada baarlamaanku uu leeyahay. Waxaan xasuustaa maalin dhaweedo aan tagnay magaalada Ceergaabo, waxaa la yaab ku noqotay guddi baarlamaan ahoo oo xog raadinaysa inay Ceergaabo timaado oo gobolka Sanaag inoogu baryaysan, oo soo weligeedba aan guddiyada muxuu ahaa baarlamaanka mid ka mid weli aanu tegin. Markaa runtii sharaf bay noo ahayd. Haddaan taa ka soo gudbo, guddan shaqadeedu waxa weeye inay daba gasho, ogaato meel kastoo ila dhaqaale ku jiraan ama meel kastoo kharash dhaqaale la geynayo xaguu ka yimi iyo siduu baxay.
Mahad celinaynaa. Gobolkii Saaxil bay nala joogaan, gaar ahaan degmadii Berberay nala joogaan. Maanta iswaraysigaa ay ugu yimaadeen isku dawayaasha gobolka waa isxoog waraysi hantida gobol iyo hantidii qaranku meeshay ku dambeysay in la helo. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Isku duwar walbana waxaa laga rabaa inuu warbixintiisii diyaariyo iyadoo hufan, iyadoo qoraala iyo iyadoo oralaba.
Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada.